Waay inuu Jaamac Siyaad dhahay, inuu reer kulli reer dhulbaanta kamid uu dhahay. Micnaha muhiimadda meesha taala marka waxay tahay codkan waa Naaleey Axmed ahaa.
Naliya.
Markii horta meeshaas ninkaas markuu cirar halkaas u dhahay reeruu ku bahdilay, inaan waxaa isweydiihaynaa, war wuxuu dhahay meesha waxaa ku dilay Soomaali. Waa fahnay, Soomaali waaba Xasan Shiiqoo dowladdii Soomaaliya ooba dhibaato kala dhexeyso Somaliland iyo wax wada farqatay. Laakiin markuu dhahay Daaroodaa nagu soo duulay oo dad Daarooda meesha ay fadhiyaan, haddana oo dhahay Hartiyaa nagu soo duulay oo reer Harti ay fadhiyaan, meeshana aan laga jawaabi karin. Ani caawa waxaa ii caddaatay horta inaad meeshaan waxaa dhibaata ka dhacday, reeraa magacooda lagu dilay, reeraa lagu bahdilay. Kulley inaan reer kale ka hadla ma rabo, laakiin waxaan ka hadlaa nabadda. Waa laba nooc: midna waa nabad siyaasadeysan waayo oo siyaasad iyo balaayo laga leeyahay waayo, midna waa nabad in ay saldhigta laga rabo oo dadka meesha ku dagaalay lagu heshiisiya waayo. Walaalow, nabaddaas 89% waxay ka godaa reer Waqooyi Bari. Caawana mid iga qora: maalintuu suldaankaas soo laabto oo Puntland ku soo laabto ama oo meeshaas uu kusoo tago, dagaal waxaa ka dhacaya faraha layskaga gurtay. Weli dad badan oo caawa meelahan ka faraxsan oo ooyintooda dhici doonto. Ani waa aaminsanahay Saciid Cabdullaahi Deni wax waaye waa gawad wax gadaayo waaye, isa gawad waay, gawad waa taqaan, waa gawad siyaasad lix xildhibaan ku raadiyo, waa gawadka naagaha gadamaan. Waa ninkaan reer iyo ihin isin iyo asxaanka isin sharaf kuma laha. Sababta isin sharaf ku leeyahay, boqorkiisa magaalada Muqdisho qaxood kuma ahaadeen. Fiir, nin boqorkiisa Boqor Burhaan magaalada Muqdisho iska dhex wareegayo oo marne oo suldaan garaasan oo Waqooyi Bari u joogo oo suldaamada ay kasoo carareen, ina adeero nin isinkiisa wareegaya isin uma naxariisto. Fiir, nin isinkiisa dibad joog yahay, isin iyo ixtiraam iyo dan inta meel soo istaago wuxuu dhahay isin annaga ma naqaan u dhahay. Dadka hadda meesha nala saaran waxay dhaheen isinka waa laga ballaariyaa dheenba. Ayaga dheen qolay sarina, wallahi waxaa leenahay isinka iyo culummada iyo waa laga ballaariyaa dheen. Marka dadka isimada ka ballaarihaya inaan maanta dhahdaan isinay u naxayaan, isinay saxan u raadinayan, maya. Danta Siciid Cabdullaahi Deni sideed xildhibaan oo cira ka gashay ayuu wuxuu rabaa inuu dhulkii Daarood iyo dhulka Harti ku iibsado. Markaan ku dhahayna gawaad waay, gawaad siyaasadeed mataqaana, waa gawaad siyaasadeed waay oo wallaahi oo bilaahi oo tala haddii oo isaga isbiicda isku bici lahaa. Maanta Siciid Cabdullaahi Deni waxyaabaha qaar haddii loo kursiga madaxweynaha ku bedelaya, waa ku bedela lahaa. Horta ninkaas hartay oo siyaasidii ah caawa maantana ninkaasi wallaahi waa dadkii sharafta lahaa ee saldanadii lahaa ee warsaninka, ninkaasaa maanta qorta ka qabta. In adeero laba ereyaan ku dhahaa, wallahi caawa laba ereyaa meesha usoo galay. Guntu way jabtaa, gobtuna way liicdaa. Gobta markay liiceen way horta Warsangeli waa liiceen, waana soo tusi doonaan. Laakiin gun loo jabay wax ka xanuun badan male. Gun loo jabay, wallaahi oo bilaahi oo tala maalintaa gun u jabto waa dareemaya si fiican. Waxaa ka mid ah inaanu Siciid Cabdullaahi Deni maanta wuxuu hoos fadhiyaa Cirow hoos fadhiyaa. Su'aala idin weydiiyaha bis, Warsangeli xumaana ha iga arkina. Aniga waxaana dhihi jirtay war nimankan Puntland guxi jir dhaqanka annaga hawi waa ka duwanah, waa ka dhaqan fiicanna, odayaashana ka dhaqan fiican, waxba wax Isaaqsay dhihi jireen. War Ilaaha idinku dhaarshaye, annaga dhaqankeena ani imaamka Abgaal hadday gabar soo dhoweyso reerkaas hadaa kama guursaneen. Haddii marka la dhahay dhaqan ma jeerteen waaye ama dhaqan Isaaq waayne, Boqor Burhaana wuxuu yimid Garowe, maxaa gabar usu dhoweysa? Micnaha reer kalena Garowe inta Isaaq la hoosgeeyey wixnaba lagu sameeyey, dignity sharaftaa laga dilaa. Wallahi fiir, ana cayba, laakiin sharaf dadka sharaftaa laga dilaa. Nimankan Siciid Cabdulaahi Deni oo nimankan Maxamuud Salaam wallahi masaakiinta dhaqankaas way leeyihiin, dhaqanka gunta way leeyihiin, inay dadka ayaga la dhashay si oo ninka weli waa kan ayaga raaca, waa kan iska dharbaax way jecel yihiin. Hadda Sacad wax ma ku samayn karaan, kuma samayn karaan. Sacadku u dharbaaxsheeyaa nimanka Dhulbaantana isku dharbaaxsheeya. Warsangeliyo nimankan haddaada iska dharbaaxina, wallaahi tan mid ka darada ku hayso. Haddaada iska dharbaaxina oo aadan meelaha qaar aadan ka dharbaaxina, guntan guntu dhashay ee sidoo Muqdisho ku imaalahay.
Ike marka dee anaa iska hormuud.
Hormuud gal,
Maanta dhan buu nacaayay inaad
Sidaa berta.
Halkaa iga dhib, halkaa iga dhib. Bilo, bilo, halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Ukaadi Maxamedow, waa Maxamedow, waa ku soo noqonaya.
Ina adeerow aan soo kufiyey muudka ma saar.
Wareedha buudka galniyo 5 daqiiqaan ku saaray, waa dhamaysatay.
Caqabada waa dhamaysatay.
Ah, ukaadi Hayba, aan kugu xejiyo beer dilaacsha.
Beer dilacsaa ka horreeya, beer dilacsaa weliis waa dheer yihiin. Anigu laba kelmood baan kan oranaya.
Inaa meel dee boqorkii buu galay, inaa meelo badan buu taataabto ma runta loo sheegaya.
War annaga uuna galay inaan Qofkan meesha soo galay.
2 daqiiqo ma siiyaa beer dilaacsho?
Hawiye waar sangariya majeerteero buu ku hay haye inaan sii hayba sii.
Horta anigu Warsangeli baan ahay, inaad iga bay.
Haybu qaado waaya inaan.
Haye, haybow sii daa waaya.
Naadar horta qofkan lahjada xun ee nacaladu ku socoto oo ina gumeedka ah waa Hawiye aan malanaya oo hadalka meel laga qaato garan maayo. Daarood ka degay oo Kablalax ka degay oo Harti ka degay oo Dhulbahantee, Warsangeli, Majeerteen baan kala nahay annaga. Daarood 04, beer dilaacsho iyo anigu. Taa waa inaad horta aamintaa. Masay baa tahay waraaga ah oo ummadda Soomaaliyeed waxna u gelin, waxna u gelin, oo waxna deegaan aad iminka gacan ku haystaa aysan jirin oo nabadoonnadaadii ay Soomaali waqooyi baa meesha ku gartamaysa oo wada hadlaysa, hadal natacaadna la soo dhex fadhiisata. Ninka kula hadlaya inaad waa nin Warsangeli ah. Ummaddaas hadday nabad qaadanayso iyo haddaysan qaadan, adiga inaad waxba kaama khusayn. Adiga xitaa cidi nabad kuma weydiiso. Qof yaroo la iska qarxiyo oo naftiisu dismis tahay, dalanbaabi ah baa tahay. Maxaa noo kaa keenay hooyadaadii hadalka jilicsaneed oo seena gumeediyo? Cidaba kaama hadlin, naqaanin. Deegaankaagii baa gabdhihii lagu dooxdooxaya ee yaryarka ahaa iyo maatada ahaa. Ma adigu taada u tashato? Isimadaadi baa la soo istaagaya annagoo Al-Shabaab baan ma isim baa leedahay adigu oo adiga suldaankayga ka hadlaya adigu ina gumeediyo? Inaad isinaan kuu caayo ma lihid. Isinkaagu waa geerashle, mid Al-Shabaab la shaqaynaya, waa mid kaloo daaxuura, waa mid qabuuraha faganaya, waa mid kaloo waxa weeye mudaharaadaya. Inaad dalambaabi baad Hawiye dhan baan xataa ummadda anugu aan kala cidaan waxaa tihiin inaad ma jirto nasib baad meesha ummad Hartiya baa ku doodaysa oo kala siyaasad duwan oo nin waliba calan gaara wato. Inaad meesha rag baa ku hirdamaya. Cawskaa Ilaahay noqodee dibidu dusha ka maray, yaana dusha iskala kaa maray, muus ka gal miskiin iyo lahjada xune meesha iska soo hadalna tacal. Qodob siyaasadeed kama hadli. Ummad meel ku wada hadlaysa aflagaadaysay oo isku soo dhex tuurtay, qaar baa si gaara u cayday. Meel lagu raaco male inaad aflagaadada jooji. Jo dambe haddaad tiraahdo caadi waan ku dhalaalinaya anugu waxqabadow. Inaadeer hawiyanimadaada aamin. Reer aad leedahay cidima soo Daaroo 04 iyo beer dilacsho, laba reer jifiyood oo Harti ah oo halkaa ku doodayay baan soo hadal qaadin. Hawiye iminka waa soo dhex gashay, dhali baa soo dhex dhigtay. Adeergu marka meesha waxa ka socda la jaan qaad. Hawiye cidima hadalhayn, maamulkaaga cidi hayn. Hirshabeelle ee saxaraha ee dhisartiga ah oo airport aan lahayn, xafiis aan lahayn, oo Al-Shabaabtu ka arrimiso. Ummad adiga iyo Al-Shabaabta cidiba Hawiyaha iyo Al-Shabaab iminka lama kala yaqaan. Isagu isma oga, satrabool baa go'an. Annaga marka hanagu dulqabaysan inaad ummad caadi ah see kaaga dhigin. Ummad Soomaaliyeed baa tihi bilxaqiiqa. Gobi gobi waa liicdaa, halkay ka dhacdaa ee ku liicda nabaday dad rag ay wada hadal u socdo baa ay gobi ku liicday. Marka inaad gobinimadan adiga kaa bari maayo. Dhulkaagiiba Al-Shabaab haysataa. 24-ka saac ummadda Soomaaliya soo raac baa lagu leeyahay oo qof caadi ah iska dhig oo dowladda la shaqay baa lagu leeyahay. Marka niyow filow waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad niman yahow Hawiyow mid baan idiin sheegay. Siyaasiyan cid waa u duri kartaan markay state joogto, state markay joogto, laakiin qabiil nabad qaatay iyo wuxuu qaatay meesha Warsangeli cid kaga hadli kartaa oo ju oran kartaa ma jirto. Ninkan in adeer waa nin Hawiye ah, nin kaloo dooda waa soo galay, waa sax. Hawiye markuu rabo inuu dooda soo galo, inuu jifi aniga jifideeda ka hadlo inaad xaq uma leh. Laba nin baa halkaa ku doodayey hadli karaa, laakiin halkan in adeer hadalkiisi ninkani muusan oran. Haddii uu ku laabto oo Warsangeli iyo Ceergaabo wax ka yidhaahdo, inkastuuna lahaynba isin loo caayo, waa dhalaalinaya anigu. Wabilahi tawfiiq, waa kusoo dhigay saaxib.
Waaya ogtaa.
Ha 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 saaxiib.
Wareedha.
Dhulkayga daqiiq
U kaadi Cornelo, Cornelo, u kaadi.
Waayahay ni
Kaadi waa ku keenaya.
Ni horta waay, horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee kondhomka halkan saarnaa ee masaajid Cali Guduud kondhomka loogu watay ee maanta 54-ta degma laga haystay argagixisadu uu adeerkii ku hayay qur-aankan laga dhiga 4 saac oo habeennimo. Dee wiilkaa suldaanka waa ka jexjeexaba, halkan uu soo gelaya isagoo qabiil la falanqeeya ma kama dhalan, qol wax lagu falanqeeya ma joogaan. Tanjiraa Al-Shabaab uu dhex hurdaa hooyadaadii dhalada ahayd boos. Adi intaasaan kaaga gudbaya adiga inaa kula sii hadlo kuusii jawaabo qalbadaaba ku jawaanba. Somaliland baa waxay tiri Somaliland dowladda magaalada Muqdisho ma dhaafsiisan, xaafadda Kaaraan ma dhaafsiisana. Waad aragtay deegaanadaadi 54 degma argagixisa ka haysataa. Adeerkaaba wuxuu ku hayaa wariyaa damiir xumo meelaa ka gaartay waxqabadka dol intuu maalintii uu xoolaha intuu yiri habeenkii baa mataqaana intii la kicista gabdheena qur-aan loo soo dhigaa, subaxdiina adeerada baa intay soo istaagaan 100 geela waxay dheheen: "Aryaahee, maha ma lay maqlaa? Aryaahee, mujaahidiinta ma lay maqlaa? Aryaahee, mujaahidiinta waxaa ka codsaha mujaahidiinta maraq ka sama dhuuxana cuna." Wallaahi oo bilaa tala Facebooka dhex taalla kii hooyadaa wasayey dhuux iyo hilib sii kuu jawaabi maayo adiga. Qabxad baa hooyadaa dhashay. Intaasaan suldaankaa ku jawaababa. Nin waxa usoo noqonaya Daaro 04. Hor Daaro 04 haddaa waxyaalo badan baa ka hadashay in adeerow, waxyaalo badanna waa sheegtay waxyaalo siyaasad baa lagu saqeeyay, siyaasad baa siyatan, siyaasad baa kana inaan siyaasadda maanta Dhulbahantee wiilka saqeynay Said Cabdilaahi Deni weeye. Ninka adduunkana ninka mataqaan colaadda wax ka yaqaan baana nabadda wax ka yaqaan. Sideedaba colaadda ninka wax laga weydiiya nabadda wax ka yaqaan. Su'aal yar baan ku weydiinayaa. Shalay markii magaalada Laascaano xabaddu ay 8 bilood baa ciidanka waxaa haystay ninka la dhihi jiray ee Siciisoodhe. Waad xoreyn weydeen magaalada, 200 oo wiil baa iska xoreyn weydeen oo magaalada haystaa. Magaalada xor bay kuu noqotay, wixii adigu ku haysto waan kaa dulkiciyey. Markii laga soo tago taa laga dul yimaado, adigu adoo keligaayoo Dhulbahantaa keenna waa gashay dagaalkii Shangeedna, waa gashay dagaalkii Ceergaabana, waa tagtay, saddexdana waa lagaaga guulaystay. Bal eega ilmaada riyaalo, ad xoreyn kartid oo keligaa nabad aad soo qaadan kartid, maxaa u dagaalami weyday? Doraad ciidamaa soo saftay, ciidamaa intaa saf soo gelisay oo aad meel iskugu keentay, waxaad tiri buraanbura buraanbureen, berri baa la baxaya, meelaan gaarigu gaarin iyo Burcaan tegaya, Berberaan qabsanaya, Ceergaaba. In adeer waxaa waa daraama wey, in adeer waad riyoon, ma qabsan kartid deegaanadaas sheegaysid. Waaya marka su-aasha marka meesha talba waxay tahay adoo Harti kula socon oo qabiilka maadan keligaa dagaalami karin, ma dagaalami karti keligaa. Taas waa qodob adigu ku dhahay. Horta waa qodob kuwaad, waa qodobkaa qabso. Qodob labaad baa kuu soo haray inaa ceer kadibna madaxweynaha Somalilandna nabaddan ka wada hadalnay, dadkii deegaanka joogana nabaddii bay aadeen. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo Ciro way wada yimaadeenoo waxay joogaan Ceer Gaabo. Aniga waxaan ku anoo Majeertana jifi baa iga degan Geheelo la dhaho. Jifida Geheelo la dhaho Ceergaabay saamigooda ku qaataan, calanka Somaliland bay wataan, halkaas cashuurtooda ku bixiyaan. Somaliland bay ka mid yihiin, dadka deegaanka degan bay ka mid yihiin. Hadda eeg, laakiin adu waxaad u qaylinaysaa, aad u mudaharaadaysaa waxay tahay anigu ma raba inaan Somaliland ka mid noqdo. Somaliland markay noqotona waa joogtaa, lugna waa kula jirtaa, lugna waxaa rabtanaa banaanka dhig. Maanta Faratoon baa kaa jooga oo guddoomiyaha baarlamaankaa fadhiya, indha indhaa kaa jooga, waxaa kaa jooga ninkii taliyaha ciidamada qaybta 26aad haysta dhinacan baashaa kaa jooga, intaasoo xildhibaan baa ku leedahay, wasiiraa ku leedahay. Somaliland waa ka mid tahay inaad waa inaa ogaataa jamhad carootay baa tahay, waana soo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Geel caruuri qaaday ma fogaa noqon doontaa. Harkaas yarkaa ee xogaagaa yarkaa leerka uu kuu shiday Xasan Sheekh Maxamuud 5 bilood baa ka dhigay, 5 bilood kadib waa dami doonaa. Sam markuu dhaho waa laaban doontaa. Anigu waa ogahay Bandaaro 04 waxaa u hubaa inaad laaban doontid, aad laas Hargeysa ku laaban doontid. Lama horaana waa cawska jiilaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa biyo urur Soomaalidu waxay tiraahdaa biyo urur bay iskugu tagaan. Dhulbaanta hadduu Garow u cararo iyo hadduu Muqdisho u cararo wax la yaqaan wey. Xaabsadaanu ogeyn, Allah naxariis Cali Khaliif Galaydh baanu ogeyn, dhammaantood waxay kusoo dhamaatay magaalada Hargeysa kusoo dhamaatay. Inaad marka waxaa in hadal kusoo gebagabeeyo, ama Hawiye iyo Dhulbaantis wata ahaada ama cid kale ahaada, anigu Somaliland cuqdad kama qabo. Markay dowladnimo noqotona wiil reer Puntland baan ahay, markay qabiil noqotona wiil Majeerteena baan ahay. Somaliland waa dowlad halkaa taa, anu cuqdad kama qabo, walaa inay burburtaanan jeclay, inay horumarto, meel sii gaarto, nabadeeda u sii waarto oo aqoonsi weliba heshay ee reetna aqoonsi heshaa anugu ku faraxsanaa. Inaade gacantaa gaari weedu waa la dhunkadaa. Ma Somaliland ba maanta ka qurunlaa ka qaylina? Ma jifi yaro Isaaq la dhoo deegaanka degan baanu ka qaylina? Inaad kama qaylin karna, deelaha baana soo deysteen adeer.
Ee doodda caadiga aan ka wada doodna magaalada Ceerigaabo iyo arrinteeda ka wada doodna, su'aalaha lagu weydiiyana ka jawaab. Waa ka baxa.
Waayahay.
Soo horay. Wuxuu yidhi waa
Waa ku maqlaa Hanad hadu.
Mudgal, mudgal.
Sida madaxweynaha qaatay.
Wuxuu yidhi waa dagaalamaysa, xabad ka ridaysay oo markaan ku imi baa dagaal ku dhaca.
Haye, waa
Ina adeerow, colaadana dumar baa ku tahay, nabadana dumar baa ku tahay. Dagaal baa hadda leedahay waan galay, maxaad ku gasha? Anigu ujeeddaan lahay oo dagaalka u gelayay, ujeeddadaydiina waan gaadhay. Adugu maxaad ku dagaalamaysay? Waxaa ku dagaalamaysay ilaa hadda garan maysid. Haddeer waxaad u muxuboonaysid, anigu cuqdad ma qabo, Somaliland cuqdad kama qabo. Inaad arde dumarku cuqdad ma qaadi karaanba, waayo dumarku markay foolanayaan, "Ilaahu nin dambe iguma ogid, Ilaahayo wallay iga tahay, wallay iga tahay," bay dumarku yidhaahdaan. Markay afarta ka baxdana waxaa tidhaahdaa "Soo soco." Inaa adeero markaad cuqdad maba qaadi kartidba, adi kashaadaa iska xariira, kashaadaa iska nadiifa, ma garatay? Maalintaa doonaan gacanta ku qabsanaya, colaad baa ku gelinaya, maxaabiis baa noqonaysaa, waa dhimanaysaa. Halkan ay kasoo xaggan aad kasoo wareegaysaa, haddana halkan aad oranaysaa Somaliland. Shalay maxaa nimankan kula dagaalamaysa?